Gaashaanka u daruuray inuu khilaaf u dhexeeyo madaxda sarsare ee maamulkaasi. Hase yeeshee waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dib loo eego sida ay u shaqeeyaan madaxda maamulkaasi, taas oo ay tahay, buu yidhi, in madaxda sarsare ay sinaadaan. Waxa uu sheegay inay tahay in dib loo eego dastuurka lagu dhisay maamulkaasi si loo xaqiijiyo awood qaybsiga uu maamulkaasi ku dhisan yahay. Arrintan ayaa waxay soo baxaysaa kadib markii la sheegay in khilaaf uu hareeyay madaxda maamulkaasi. Haddaba waxa umuurtaasi inooga warramay isla guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed, oo u warramay waryahayaga Axmed Cawil.
Sideedaba wararka suuqa yaalla oo lala wareegaya iyo wararka yaalla golaha way kala duwan yihiin. Annaguna waxaan ku shaqaynaa waa wararka golaha yaalla. Mas-uuliyiin baanu nahay, dalka waanu u dhaaranay. Hadday jirtay arrintaasi waa saakaad arki lahayd, kaagamana muuqan, kumana ay jirin. Mid daymo way leedahay. Saddex kursi baa ugu sarreeya waddanka, waxa weeye waa gudoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Inay isku mid yihiin wax saxa wey, waana arrin iyada laftigeedu dib u eegis u baahan, xataa u baahan dhisidii Puntland wax ku salaysan taaban doonta. Waxani waa awood qaybsi, awooduna ma kala hooseyso. Haddii kuraasta qaybi hooseyso, qaybina korayso, waa odhan karaa dee codadkooduna way kala korayn karaan, laakiin dastuurkana cid baa qortay, waxii minallaahiyana ma ahayn. Waa arrin taaban doonta wax qaybsigii iyo baawar qaybsigii Puntland, dadkii dhistay baana ka wada hadli doona. Laakiin ma aha arrin aniguna aan wax ku xasaradaynayo, goluhuna wax ku xasaradaynayo. Dee waa xaq kuraastu inay ama isku mid noqoto oo hoos la isugu keeno ama kor la isugu geeyo. Ma jiro kursi kursi wax kaga duwan, waana awood qaybsiga, waxaan power sharing bay ahayd. Taasi eegis bay leedahay.
Waxaa jirtay dee inaad baarlamanka xilligaas oo kale dastuurka ansixinaya aad ka mid ahayd. Markaas kuma muuqan miya? Maanta aad guddoomiye tahay ku muuqataa?
Anigu maalinkaa guddoomiyana ma ahayn, xilligii u horreeya baarlamaankaan soo galay bayna ahayd. Baarlamaan wuxuu yahay iyo wax kuraastu kala tahay midnana ma fahamsanayn, eedna taa kuma yeelan karo. Laakiin maanta qof kasta oo Puntland jooga way u muuqataa, ama waxa soo bixi doonta in kuraastu kala hoosayso iyo dadka baawarka qaybsaday inay kala hooseeyaan, ama waxaa soo bixi doonta in baawarka loo siman yahay, isku midna ay noqdaan.
Dhanka kale waxaa jira in la leeyahay madaxweynihii iyo guddoomiyaha baarlamanka waa ishayaan. Arrintaasoo kale, guddoomiye, ma jirtaa?
Maya, ma jirto. Wax ishaynana ma ogi, wax ceeba oo aniga madaxweynaha dhex yaallana ma ogi, meel aanu isku qabanayna ma jirto. Way dhacdaa dee marmar dadku inay wax kala fahmaan, way dhacdaa afkaaraha in lagu kala duwanaado, laakiin anigu ma ogi wax ishayna oo aniga madaxweynaha naga dhexeeya, wax dhibaata oon dhex taalana ma ogi, isna inuu og yahay u malayn maayo.
Waxay leeyihiin guddoomiyaha baarlamanka wuxuu farta wadnaha uu kaga hayaa in xilkiisa uu waayo mooshin laga keeno, sidaasaa la sheegaya.
Wadnaha farta kuma hayo. Kursigani wuxuu ahaa hadaf aan lahaa oo aan xaqiijiyey. Laba jeer hore aan u tartamay. Dadka waxaan baray siyaasadda in loo sabro, mar saddexaadkiina waan ku guulaystay. Marnana ma caajisin, xumana iguma iman. Waan jeclaa hadafkaygana xaqiijiyo, waana xaqiijiyey, laakiin aad uma caashiqsani inaan kursiga aan ku adaygo oo idhahdo kursigaan fadhiyaya. Laakiin waxaan aaminsanahay ummadda mas-uuliyaddan u qaaday inaan ugu shaqeeyo kuna matelo. Kursigaa soo hadhay, kursigu maktuub cindallaahi weeye intaan fadhiyayo. Nin ila jecel iyo nin ila necebba, waxa weeye haddii golahaygu ay u arkaan inaanan hogaamin karin ama shaqada ay yimadeen aanan ku filayn, iyagaa ii sheegi kara, iyagoon cod bay ii qaadin. Waana ka soo degaya, xagga dambaana fadhiisanaya, weli waa ku sheegaya. Laakiin iyada mid ma yeeli doono, goluhuna ma yeeli doono, aniguna ma yeeli doono in golaha cid ka baxsani oo ama suuqyada joogta ama maslaxado kale iyo dano kale Puntland inay iyadu golaha iyaga ay khalkhal soo geliso oo furaha la soo gasho, kama yeeli doono.